Doorashadii Axmed Madoobe waxaa ka aamusay Farmaajo, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid iyo Saacid oo dhammaan xilal sare ka soo qabtay Soomaaliya. Dhinaca kalena Axmed Madoobe ku xisaab ah marka laga hadlaayo hannaanka ay Soomaalidu wax ku qaybsato ee 4.5. Inkastoo la fahamsan yahay waxa ka dhexeeya Farmaajo iyo Axmed Madoobe, haddana inay dhinaca kale Axmed ka aamuseen saddex ra'iisul wasaare oo hore ma ahan qiimo yar. Tani waxay dirtay fariin culus. Waa madaxdii ugu sarraysay ee heer federaal xilal ka soo qabatay ee Axmed Kudhari ah, balse isdoorashadiisa ka aamusay. Tani waxay naafaysay laba dood oo uu qabay Axmed Madoobe. Mid waa doodda qabiilka. Markay siyaasiyiin miisaankaas leh oo kugu reer ah diidan yihiin hawsha aad waddo iyo dagaalka aad ku jirto, waxaa dhantaalan dooddaada siyaasadeed ama middaada deegaan. Waxaa kugu filan horta bal xubnahan ku soo qanci waxa aad samaysay inay sax yihiin iyo in kale. Kooxda Axmed Madoobe waxay iibinayaan inay xiisaddu caqli qabiil yeelatay, laakiin Siciid Deni oo keliya ayaa taageeray qorshahooda, waxayna waayeen codka dhammaan siyaasiyiinta kale ee waaweyn ee beesha. Farmaajo, Xamse, Saacid, Gaas iyo Cumar Cabdirashiid midna ma haysto. Haddana waxaan dagaalka dowladda federaalka u bixinayaa magac beeleed waa u gadmi weysay Axmed Madoobe. Midda kale ee muhiimka ah waa sharciyadda. Axmed Madoobe waxaa doorashadiisa diidan isla dastuurka Jubbaland, kaasoo aan oggolayn in laba jeer ka badan uu hal qof hogaamiya maamulka. Haddii aad leedahay qodobkaas 70aad waa la beddelay, dhinaca kale waxaa taalla yaa beddelay? Jawaabtu haddii ay noqoto baarlamaanka Jubbaland, waxaa ku hor taalla xilliga ay beddeleen waa mar uu baarlamaankaba wakhtigii ka dhammaaday. Qof aan sharciyad haysan sharci ma bixin karo. Axmed Madoobe inay afartan siyaasi ka maqan yihiin ayna ka gaabsadeen doorashadiisa waxay kaloo hoos u dhigtay dooddiisa siyaasiga ah, dagaalka sharciga ee ku furan iyo inuu helo jilib weyn siyaasadeed oo ku midaysan aragtidiisa. Si ay laba arrimood midkood ugu iibsanto Axmed Madoobe, waa inuu intay xiisaddani jirto shaqo ka qabtaa Farmaajo, Cumar Cabdirashiid, Saacid iyo Gaas. Haddii uu soo helo, wuxuu faa'iidi doonaa inuu helo dad la iibin karaa doodihiisa, dan reer ha noqoto ama dan guud ha noqoto. Inta ka horraysa mawduucu kama dhex bixi karo Xasan Sheikh oo leh doorashadan rabo ayaad igu raacaysaa, iyo Axmed Madoobe oo leh middayda gaarkaa waa haystaa ee aadna taada qabso. Maxay kula taha adiga?